Idinkugu sheegay stuudiya haatan waxaa igula sugan Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalkan UK. Ayaan kusoo dhawow barnaamijka, aad ayaad umahadsan tahay kasoo qaybgalkaada. Ka waran, wasiirka waa maqlaynay, laakiin adinku qabanqaabad wadaan, dabaaldeg iyo howlahaasaad ku jirtaan.
Haa, waayo kala xaalad baanu nahay. Kowta la baajiyey waa tan ah lacagtii faraha badnayd ee dowladdu u isticmaali jirtay dabaaldega gudaha iyo dadkii oo si inay tahay inay gudaha lacag ka ururiyaan. Annaka howlahan badanaa dibadda ka wadno, qaaraan ka laftigeedu kama maqno oo de waa qaaraan ururis. Marka isma diidayaan dabaaldegayagii iyo maxaa la yiraahdaa iyo qaaraan ururiska dadkayga abaarahu saameeyeen. Markaas waxaa beritoole insha Allah mudaharaad weyn oo laiskugu soo baxayo, conference weyn, shir weyn baa isna sidaa isna London ku qaban doonaa. Waxaana sii raaca doodo goos oo arrimaha Somaliland quseeya ay aqoon-yahanka reer Somaliland iyo saaxiibadooda ay ka wada hadli doonaan.
Laakiin xagga lacagta markaan fiirino iyo qarashka ku baxaya arrimahan, wasiirka markuu hadlaya wuxuu yidhi ilaa 10 milyan iyo ka badan oo dollar in la ururiyaa rabaa. Cid walbana waa laga ururinaya. Dibadda dadkii jooga wuu sheegay, ardaydii iskuullada oo maaragtay ayuu sheegay xataa. Marka sow ma habboonayn in amarka oo dowladda intaad u dhega nuglaataan, wax wixii la heli karaba in xaggaa lagu bixiyo?
Haddaan laisku iman waxba lama helayo. Annagu isku imaanshaha iyagu baa qaaraanka ku ururinaynaa. Marka isma diidayaan jadwalkayga ah in laisku yimaado oo xaflad beritoole isku soo baxayaga kow waa laga ururinayaa. Ta labaadoo soo raacdana waxaa weye sabtidan waxaanu leenahay 20-ka bisha xaflad weyn aanu ugu talagalnay inaanu qaaraan, haddaanu reer UK nahay, inaanu qaaraan ka ururino. Sidaad la socotidna, 18-ka May ilaa 26-ka Juun waddan walbana lacag baa lagu qoray. So ama hala dabaaldego ama halaysku soo baxo, lacagtii waddan walba waa layska rabaa. Lacagtii UK lagu qoray, UK na waxaa lagu qoray saan aanu warka ku hayno 200,000 inaan ururino muddada intaas ah. Talabaadna runtii waxaan iyadana aan rabaa inaan idhaahdo aad baan uga xumahay. Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya ee kamay go'in Soomaalida oo dhan. Marka aad baan uga xumaaday sida aad igu soo dhaweysay oo ah dowladda iskeed isku magacowdo ka go'day Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan meel ay dowlad ku hayd ma jirin. Marka runtii waxaa jeclaan lahaa inaad tirahdid dowladda Somaliland ee lasoo noqoto xorriyadeedii iyo isku biiriddii ay Soomaaliya ku biirtay.
Waa sidaad u dhahdiin, annaguna sidaasaan u dhahnaa. Marka saasaan aan heshiis ku ahaano. Waa yahay. Waxaad tiri, maxaan ku idhahday, waa la wadayaa hadallada iyo Somaliland iyo shirar badan oo ku saabsanaa socon doona. Ayaan 26 sano ayaa la waday arrintan, meelna way u dhaqaaqi la'dahay. Marka ma layska wadi karaa uun?
Haa, waa layska wadayaa, waana layska wada karaa, waayo 26-kaas sannadood Somaliland kumay khasaarin. Waa dal jira, ciidan leh, nabadgelyo leh, horumar leh, isdoorta, maxaa la yidhaha, socda. Haddii wax kale ay Somaliland naga baajin, waxay naga baajisay dhibaatada faraha badan oo geyiga Africa ka taagan. Marka islayskama wadine, waxaa weeye dal dalnimadiisa joogteynaya. Marka wax layska wado oo la baajinayo ma jiraan, oo maxaa la yidhahdaa, waxaad ka filanaysaa inaan qabanaanba garan lahay.
Ictiraafaa loo baahan yahay.
Ixtiraaf ku imanaya, ixtiraaf kuma dhaco, maxaa la yidhaahdaa, in yar in yar buu ku dhacaa. Ixtiraafku maaha wax cirka marka soo wada dhaca. Insha Allah iminkaba ixtiraafka noocyada kala duwan aanu haysano maanu haysan 10 sano ka hor, maanu haysan 15 sano ka hor. Marka alxamdulilah baanu joognaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilka ee Somaliland ee dalkan UK ayay ahayd. Markana waxaa la soo gaaray waqtiyadan oo kale wararka caalamka ee BBC da ayaan mar kale in maqadsiinaa.